Asalaamu calaykum, soo dhawaada jaalayaal. Inaad wanaagsantihiin baan rajeynayaa. Maanta waxaan inoo wadaa ama aan rabaa inayn wax yar ka taataabano buug ama dhiganaha la yidhaahdo Siliskii Marduukh. Buuggan horta waa buug sheekafaneeda, aad buu badan yahay, 500 iyo dheeraad page weeyaan. Sida magaciisa ka muuqatana, muhiimada koowaad ama qodobka koowaad uu ku wareegayo buugga waa siliskaas, oo inkastoo ay ku jirta buugga taariikh aad u fara badan, dowlado aad u kala duwan, qarniyo aad u kala duwan lasoo marayo, haddana waxaa keliyaad ka dhex raadinaysaa waa siliska. Sababtan kuu leeyahay qodobka koowaad ama main pointiga waxaa wataa siliska buugga uu ku magac yahay baa waxay tahay sheeko kastoo lagu ku xusan buugga ama taariikh kastoo buugga lagu xusay, siliskana meel kasoo gashaa, siliskana lasoo dhex marinaya. Sheeko aan siliskan khuseynin ama aan lasoo dhex marinaynin kuma jirto. Runtii markii aan buug akhriyayey waxaan la yaabay qofka qoray buugga baan maalmo dhan lahaa, maasha Allah, muxuu qofka caqli badnaa, sababtoo ah horta qof taariikhyahana weeye qofka buugga qoray, sababtoo ah intaasoo qarni, intaasoo taariikhood qofka isku soo xidhxidhay ma howl yara. Caqli badanna way u baahantay, walow uu buug kale kasoo akhriyaan, haddana howl badan bay u baahantay, sababtoo qarniyaa u dhexeeya, 10 qarni, 5 qarni kabacdi baa haddana meel kale kasoo baxay. Caqli weeye runtii. Waxaasi waxay kamid ah waxyaabihii cajabiyey maalmahan buugga akhriyayey. Waxaa kaloo jirtay buugga horta waxaa ku xusan taariikh aad u fara badan, laakiinse bilowga hore wuxuu kasoo bilaabmayaa magaalada Baabila. Filaya magaalo caana inay tahay, xerta taariikhda akhridoo dhan ay taqaano, qur-aanka qudhiisa lagu xusay. Maxay kale buuggan boqortooye, waxaan leeyahay siliskan boqortooye ka jirtay magaaladaas Baabila, oo nin baa ninka boqorka ka ah siliskan uu helaya ama la siinaya. Sida lagu siinaya iyo qaabku ka helayana waxa weeyaan shayaadiinta ay caabudi jireen iyo waxaas unbaa adigu siinaya. Marka waxaan ku dhihi karaa siliskan wuxuu ahaa qofka keliya ee garanayay ujeedada loo adeegsado iyo qaabka loo isticmaalo boqorkaasi, waana boqorkii koowaad helay. Wuxuu u isticmaali jiray inuu qof u hadiyeeyo ama boqorada hareeraha ka xiga uu hadiyeeyo. Boqor boqorunbu wuxuu hadiyeeya uu u hadiyeeyo. Dabadeedna boqorkaas markuu gashto siliska, boqorkaas wuu dhimanaya, gacantu doonaha ku baxo. Adigu qofkii siliska gashadaa gacantu doonaha ku baxo, waa qof dhimanaya, aakhiraa looga yeedhaya. Waxa kale markuu boqorkaasi dantiisa uu ku fashado, aakhirka meel buu ku xasaynayaa, tobanaan qarni baa kasoo wareegaya, taariikha kale fara badan baa kasoo wareegaya, ay soo dhex maraysaa. Haddaba waxaa rabaa inayna keeno xilligii dowladdii Cabaasiyiinta. Dowladdii Cabaasiyiinta xilligeedii baa wuxuu soo gaadhayaa Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid baa waxaa looga soo hadiyeynaya Armenia. Armenia marka looga soo hadiyeeyo, Haaruun Rashiid markuu siliska la dhaco wuxuu siinaya xaaskiisii Sawda oo aada u jeclaa. Sawdana kamay helin siliska runtii, oo wuxuu ula muuqda wax khuraafaad iyo waxyaabaha ku qoranna way fahmi weyday. Runtii waxaan dhihi karaa waa qofka kaliya buugga ku jira ama sheekada dheer ku jira ee aan siliska ka helin, aanu soo jiidin. Qof kasta oo siliska ka hela wuu soo jiidanayo, baryuu ka fikeraya, maskaxdiisa ku wareegay, laakiin iyadu waa qofka kaliya aan siliska ka helin. Maadaama ay fahmi weyday hadallada ku qoran, way baasaysatay, markaa meel bay iska dhigtay. Aakhirka waxaa helaya inankeeda Amiin. Sidaynu ognahayna Haaruun Rashiid wuxuu dhalay inamo fara badan, laakiin sheekadu waxay si fiican u khusaysaa Amiin iyo Ma'muun. Halkan waxaa kaloo lagu xusayaa taariikhdii fitnadii ka dhex dhacday Amiin iyo Ma'muun, waana meel aada u xanuun badan runtii, aada uga naxay, sababtoo ah laba qof oo walaalaa oo isku oo dhiig mideeyo oo wax yaroo aada u basiida isku dilaya. Wax yaroo aada u basiida ayaan la dhihin, waa waxyaabaha ugu qaalisan ee bini'aadanku isku dila. Dee xilka iyo mansabku ayay isku haysteen, laakiin marka walaaltinimada loo eego dee waa wax yaroo aada u basiid, aada u foolxun oo maalayacni buu noqonaya, soo maa wax walaaltinimada la dhaafsiista ma garanayo. Waxaa kaloo taariikhda fitnadii Amiin iyo Ma'muun dhex martay aada uga dhex muuqda sida qofka bini'aadanka dadka ku xiran ama ku hareereysan ay u saameeyaan. Marka labada walaalaa waa laga dhex shaqeeyay, Amiin iyo Ma'muun. Amiinna dad aada u xun baa ku xirnaa, sida wasiirkiisii oo kale. Marka ka dhex shaqeynta iyo kuturkuteynta ba adigu aakhirka fitnadaas ka dhexsaa. Waa taariikh macruuf, waxaan u malaynaya inteena badan wayn maqalay. Marka waxa sheekada iga taabtay fitnadii Amiin iyo Ma'muun baa waxay ahayd daqiiqadaha u dambeeya noloshiisa, siduu Amiin u calaacaliyay iyo xaaladda xun ee soo istaagay aakhirkii, iyo isagoo isdhiibay oo maalkiisii iyo hubkiisiiba isku furtay wixii uu haystay, sida haddana loo dilay. Ereye aada u qalbi taabadan walaahi waa laga soo wariyey. Waxaa kaloo iga sii yaabisay aan u malaynay inaanay taariikhdaasi run ahayn, ma garan karo sibay maskaxdayda u diidan tahay. Khaliifkii u dambeeyey ee dowladda Cabaasiyiinta, markii Tataarku ay ka qabsanayeen dhulka.
Calaacal aada u fool xun baa laga soo wariyey. Waxa kaloo laga soo wariyey iga yaabiyey baa waxay ahayd magaalada Baqdaad bay qayb soo galeen Tataarki, qayb bay haystaan magaaladii, laba qaybood ama laba dacaloo kamidaba way soo galeen, way haystaan. Haddana wuxuu ku leeyahay Muctasim baan filaya inuu ahaa khaliifkii ugu dambeeyey dowladda Cabaasiyiinta, wuxuu ku leeyahay waxay qaadan doonaan nabad. Adigu siduu u dhayalsanayay ama baa aansiri malaa taariikhdaas run maaha, sidee qof dhan oo madaxweyne oo khaliifo waxa ereyadaas uga sortoobaan? Waxyaaba badan oo la yaab leh baa ku jira. Runtii dadka taariikhda ana waa buuggoodii ilaa oo taariikh aad u fara badan baa ku jira, Tataarkii, Mamaaliigtii, Cabaasiyiintii iyo taariikho badan oo aanan dee magacyo u garanayn oo meelo kala duwan ka dhacaya, ilaa Faransiiska xaggaasay marka dambe la aadayaan, taariikhduna la aadaysaa. Marka xirta buugaagta taariikhda xiiseysa iyo waxyaabaha iska khuraafaadka, soo dhawaada, buuggiinii weeyaan. Akhris wanaagsan baan idin rajeynayaa. Horta buuggu maadaama uu badan yahay oo 500 oo page yahay, marnaba niyadeeda ma galin inaan dhegeysi kasoo sameeyo, sababto aad buu u badan yahay. Umana malaynayo akhris mooyaane inuu yahay buugaagta dhegeysiga ku fiican. Sidaa darteed baan uga soo intaa yara kooban uga soo sameeyey. Waxaana filayaa mid ka mid ah sababihii aan u sameysanay channelkan ama aan u sameeyey, u aasaasay, bay waxay ahayd qofka buugga intaanu soo iibsan, aanu doonanin, aanu waqti gelinin, inuu wax kasii ogaado talo buuggaas muxuu ka hadlaya. Markuu maskaxdaada kusoo dhaco inaad wuxuun kasii ogtahay. Marka waxaan rajeynaya inay intaasi wuxuun idin kordhisay. Maca salaama.